Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda meel kastood caalamka joogtaanba, waxaan idiin rajaynayaa khayr iyo barwaaqo. Dhammaantiinba isku soo noqod wanaagsan. Marka ugu horreysa waxaan halkan uga mahadnaqayaa Allah ka sokow qof kastoo idinka mid ah, qof kastoo channelkan ku xiran, waayo qofka aan bini aadamka mahadini Ilaahay ma mahadin. Intaa markaan kasoo gudbo, dhagar ka weyn ma jirtee qofka bini aadamkahay naftiisa uu u geysto oon ka ahayn inuu isu arko inay nusqaani ku jirto. Waa laga yaabaa adduunkan qofkaa lacag badan inuu jiro, waa laga yaabaa adduunkan inaad lugaysaa laga yaabaa, laakiin qof baabuur ku socda inuu jiro. Waa laga yaabaa qof gurigiisa degan inuu jiro, isagu uu leeyaho lacagtiisa kala baxay, adiguna aad kala degan tahay. Waa laga yaabaa inaadan ganacsi lahayn, laakiin qof uu ganacsi leeyahay. Adduunkan mar walbaba darajo kastoo joogtaba qof wax ku dheer baa la helayaa. Taa mar haddii naftaada ay ogsoon tahay, waxaan kuugu darayaa, adduunyadu sideedaba waa nusqaan dhammaystiran. Mar kastood istiraahdaba dhammaystiranka adduunka gaar, adiga uunbaa daali. Mar walbaba haddii maanta ay wax kaa maqan yihiin, waxaan rabaa inaan kuu sheego ood aaminto sidaa aad tahay baad ku dhammaystiran tahay. Waxaana dhacda marar badan in qofku alaabaha adduunyada waxyaabo ka mid oo ka kala maqmaqan oo uusan haysan uu isu arko inay nusqaani ku jirto. Hab abuurkan Ilaahay uu ku abuuray waa dhammaystiran tahay. Sidan aad tahay in aad ku qanacdo, Ilaahayna ku mahadiso, ayay kow farxadda noloshaadu ka bilaabataa. Haddaba muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa toddoba waxyaabood oo keena qofku in uu dareemo inuu naaqus yahay, inuu kala dhiman yahay, inuusan dhammaystirnayn iyo wixii la mid ah, taasoo xaalado badan keenta in qofka qalbigiisa ay culays saarto. Toddobada waxyaabood midda u horeysa waxay tahay in aad naftaada dadka kale barbar dhigto. Tani waxay keentaa si walboo noloshaada aad barwaaqo ugu jirto, darajadaad doontidba nolosha ka jooge, in waxa aad haysataa ay kuu muuqan waayaan. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa inaad reer leedahay, xaas tahay oo awlaadi kuu joogto, intii nolol macquul ee qof biniaadmi uu ku noolaan kara inaad ku nooshihiin. Maalintii dhan sada carruurta uga daba ordayso, midkan xafaayadda ka bedel, kan cuntada sii, kan la ciyaar, kan homeworkiisa la qor. Marka shaqadaasoo dhamme ay kuu soo dhammaato, habeennimadu ay kuu soo gasho, istirada allelehe bal naso. Markaa TikToka sidaa u furto, uu kaa soo horbaxo video jawigiisu fadhiyo, sida loo jarjaray, muusiga la saaray, xeebta, wax walbaba aad la dhacdo. Waa nin iyo xaaskiisoo meel xeeba fadhiya, garabkiisay ku jiiftaa, indhahay isku haysaa, qoraxda galabtaa sii dhacaysa casaankeeda ayaa dhabankeeda haya, wuu yaro salaaxaya, ubax baa hortooda daadsan. Waxaa laga yaabaa waxa ugu horeeya kugu soo dhacaa inuu noqdo ninkaaga, oo tamanido ninkaasoo kale muxuu kuu qabi waayey. Sidoo kale raggu kama sokeeyaan. Waxaa laga yaabaa markaad guriga bannaanka uga baxdo, sidaad gabar walbaba isha ula raacayso, mid walba u fiirinayso, midaad la shaqayso, midaad meelaad coffee ka qaadanaysa ku aragto, mid waddada iska maraysa, in ay kula gaarto in xaaskaaga aad quursato, inay kuu muuqan weydo quruxdeedu. Hadda waa gabadhii intaasoo gabdhoodoo taqaanay aad ka soo xulatay. Ujeeddadan uga socdaa waxay tahay, mar kastuu qofku eegayo wax uusan lahayn, waxaanba isaga laba siininba, waa laga yaabaa in loo qoray wakhtigeeda inay imaan doonto, laakiin wax aan gacantaada ku jirin markaad indhaha u taagayso, waxay keentaa waxa aad haysatay inaad quursato, inay kuu dhadhami waayaan, sidii xaaladaha qaar in aad dareento inaadan waxba haysan. Qofkaas ma kula tahay in uu helayo waqti uu Ilaahayba mahadiyo? Xaaladaha qaar baa waxaa laga yaabaa inay ku gaarsiiso inaad ka ashtakooto waxaad haysato, ka dacwooto, inaad necbaysato. Waa laga yaabaa in awlaadaada aad eegto, awlaad kaloo ka qurux badan marka aad aragtana aad jeclaysto kuwaasoo kale inaad dhali lahayd. Haddaba waxa aad haysato mar walba addoon mahadiyo noqo, haddaad rabto inay kuu dhadhamaan, deganaanna aad rabto inaad ku dareento. Midda saddexaadna waxay tahay, waxaad tahay natiijada dulqaadkaaga. Qof kastoo ina ka mida waxyaabaha waaweyn ee nolosha tan aynu guul ka gaarnay dhammaantood haddii la isu geeyo, shay kastoo ka mida wuxuu u baahnaa dulqaad. Haddii dulqaadkaasu uusan jirin, maynaan helnayn, mana aynan gaarnayn. Shay kastoona nolosha u qalma qofka bini aadamkahi inuu hele weyn, waxaa lagama maarmaana in uu wax uun intay doontaba ha noqotee uu dhibsaday inuu u maro. Shaki kuma jiro, waxaa dhici karta inaad waqti badan gelisay, waxaa laga yaabaa in lacag badan uu kaaga baahnaa, waxaa laga yaabaa in fakar badan uu kaaga baahnaa, waxaa laga yaabaa in caawimo aad shayga xataa u raadsatay si aad u hesho, si aad u gaartay wixii la mid ah. Dhaawac kastoo maanta noloshaada ku soo gaaray, si kastoo Aad rafaad u soo martay, si kastoo bini aadam ay kuu silciyeen, si kastoo noloshu ama xanuun ha noqoto ama waxyaabaha kala duwan ee qofka bini aadamkaahi uu dhibsaday qalbigiisa culayska saara ha noqotee, dhammaantoodba dulqaadkii aad u muujisay waa adiga videogan hadda daawanaya. Waad dhammaystirantahay, naaqus matahid, waxba kaama maqna, xubin keliyo kaa go'ani ma jirto, sax? Waad dhammaystirantahay. Sidii Ilaahay uu kugu talagalay bay noloshaadu u taallaa, sidii Ilaahay kugu talagalay bay xubnahaagu u yaallaan. Mogtahay, bini aadamku marka caqabadii ay qabsato waxay keentaa in wax kasta oo uu haysto uu iloobo. Hadda tusaale ahaan, waxaa dhici karta qof aad aad u jeceshahay inuu kaa tegey, waxaana laga yaabaa taa keliya inaad diiradaada oo dhan isugu geyso oo dul saarto. Maxay sabab kuugu noqotaa taasu marka? Waxay sabab kuugu noqotaa inaad ilowdo waxyaabaha kale, nicmooyinka Ilaahay uu kaaga tegey. Caafimaadkaagii baad qabtaa, ammaan baad haysataa. Si walba noloshaada markaad u fiiriso, dhinacyada kaloo dhan waa dhammaystiran yihiin, laakiin hal shay baa kaa maqan. Halkii shay baa waxaa laga yaabaa inaad la rafaado oo maskaxdaada uu qafaasho oo qalbigaaga uu ciriiri geliyo ood go'doonto, oo xataa laga yaabo naftaada naxariisashadii iyo uturitaankii inay meesha ka baxdo. Haddaba waxaad mar walba xusuusnaataa in aad dhammaystiran tahay, sidii Ilaahay kuugu talagalayna noloshaadu inay ku socoto. Adigu dulqaadkeeda ha lagaa helo. Midda afaraadna waxay tahay, ha sugin, adigaa lagu sugayaa. Tan macnaheedu waxay tahay, sanku neefla dunidan jooga ha ka sugin inuu qiimahaaga kuu garto. Hadba sida bini aadamku ay innaga ina ka arkaan, sidaynu nafteenna ula dhaqmayno iyo heerka inagu aynu isdhigno, ayay bini aadamku inoola dhaqmaan. Bini aadamku haddaad aragto midku ixtiraam xumaynaya, adigu kaa arkay. Ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaabay Soomaaliya tiraahdaa. Haddii aad tahay qof go'aan xun oo aan wuxuu yidhaahdo waa samaynayaa samaynin, haddaad tahay qof tayo xun, haddaad tahay qof marka lagu tunto cadaalad darro lagula dhaqmo, lagu aflagaadeeyo, si bahdilaad leh qof uu kuu galo, haddaad tahay dadka isla markaba haddii raalli ahow tartiib la isaga kaa yidhaahdo aan qofkaa kala xisaabtamin, 99.9% adigaa baray qofkaa sida uu kula dhaqmayo hore. Inta ka dambaysana haddaadan adigu isbeddelkaa keenin, bini aadamku saasay kula dhaqmayaan. Midda shanaadna waxay tahay, maalin ay noloshu kugu adag tahay ma qeexdo qofka aad tahay. Mar walbaba waxaad ogaataa, si kastoo maanta noloshu ay kugu adag tahay, si kastoo ay qallayf u tahay, si kastood u baahan tahay, si kastoo dhinacyo fara badan sakeelkaaga nolosha uu uga duleelo biyaha u daadinayo, waxaad mar walba xusuusnaataa in maalintan maalinta ku xigta ay macquul tahay noloshaadu inay isbedeli karto. Qof walbo ina ka mida meel uu nolosha dhibaato ka tabanayaa jirta. Mid baa dhaqaale dhibaatadu ay ka haysataa, mid bay qoyska ka haysataa, mid bay caafimaadka ka haysataa. Taa macnaheedu maahan inay noloshaadoo dhamme khariban tahay, inay noloshaadoo dhamme adag tahay. Qofnimadaadana mushkilad ku qabsatay noloshaada ha isku qeexin, waayo mushkiladuhu adduunkan bay la socdaan, way yimaadaan, way tagaan, way isbedbedelaan. Hadda maanta mushkilad baa ku haysta, waxaa laga yaabaa berri mid kalaa ku qabsan doonta. Adduunku waa inaad mar walba filato ood ogaato, laqad khalaqna alinsaana fii kabad. Beer xanuunkaasu adduunku la socdaa, ha sugin inuu ka haro. Adduunba mar haddii aad dhex joogto dhibaato la'aan maysid, waad arki adigu. Marka tanaan u socdaa waxay tahay inaadan qiimahaaga qofnimo marna ku qeexin sida hadba xaaladaadu hadda ay tahay, inaad isu aragto qiimahaagu inuu dhammaystiran yahay. Haddana saasoo ay tahay baa nusqaani ku jirta. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo, hadda nolosheeda waxyaaba badan baa Ayuubo iga maqan, waxyaaba badan baan tabaya. Ma taasaad waxaad leedahay noloshaadu way dhammaystiran tahay? Haa, way dhammaystiran tahay. Iyadoo nusqaani ay ku jirto ayay haddana dhammaystiran tahay. Labadani ma iskeenayaan? Aan ku fahansiiyo. Intii lagugu talagalay ee Rabbi kuu qoray, laguu qoondeeyey, haddii mar lagu siiyey, way dhammaystiran tahay. Midda lixaadna waxay tahay in aad ogaato, halganka laguma daciifee, waa lagu adkaadaa. Qof kastoo aad adagoo nolosha aad aragtaba halgan buu soo maray, waxyaabo fara badanoo noloshiisa soo adkeeyey baa jiro, soo dhisay. Halgan la'aantii bini aadamku maynan adkaadin, meesha ay maanta gaareenna ma gaareen. Qof kastood aragto maanta meel sare nolosha ka jooga, halgan fara badan buu u soo maray. Micnaheedu maahan in dhabta loo soo saaray oo laysaga dhiibay oo si fudud ay ugu timid, isaga in la jecel yaho gooni loogu eexday. 99% sababta keenta dad badani inay hadafyadooda xaqiijin waayaan oo dhaqso isu dhiibaan wax kale ma ahan, waxay dareemaan inay nusqaani ku jirto. Taas waxay keentaa inuu qofku dareemo inuusan shaygan u qalminba, wixii oo uu samayn karo, wakhtigeedii hayo, caafimaad qabo, Ayaa laga yaabaa markuu mar isku dayo ku guuldarrayso inuusan mar dambe dib ugu noqon, waayo qalbi ahaan nusqaanta uu dareemayaa waxay tahay inuusan dhammaystirnayn. Yaa kugu caawinaya? Sideed u baran doontaa? Xaggeed lacagta ka keeni doontaa? Wakhtiba maadigaa u haya? Dad fara badan oo waxaa jira nolosha, wayna dhici kartaa qaar ka mida dadka inaad taqaan, qofku odhanaya mashquul baanay, wuxuu mashquul ku yahana lama yaqaan. Qof daalan oo meeluu ku nasta aan taagnayn oo kuleh hadafkan iyo goolkan waaba ku daalay, faraha inaan ka qaado maana wax kale ima muuqato. Laakiin mid ogow, si kastoo naftaadu waa inaad naftaada ka celin karto in hadafka iyo danta ay leedahay ay ka baaqato, iyadoo qiilka iyo sababta ay ku siinaysaa ay tahay waxaasaa kaa kala dhiman ama ma gaari kartid iyo wixii lamid ah. Midda toddobaad ee ugu dambaysaana waxay tahay, ha u ogolaan qof aad si wanaagsan ula dhaqmayso inuu si liidata abaalkaaga ka dhigo. Mararka qaar way dhici kartaa inaad qofka iska dayso oo tiraahdo waa bini aadam, waa khaldamay. Laakiin mar hadduu kugula dhaqmay, mar labaadna kugula dhaqmay, tan saddexaad waxaa sugtaa waa qalad. Waa inaad qofkaa qaladkiisa tustaba marka ugu horreyso tiraahdo sidan waxaan kaa aqbali kara maahan. Inta badanna saan samee. Hadda waa laga yaabaa inuu jiro qof si qaldan kuula dhaqma. Kama hadlaya waalidka adiga kula, waxaan ka hadlaya intaa ka soo hartay. Qofkaasu markan marka ku xigtee si xun uu kuula dhaqmo, indhihiisa intaad eegto ood hor istaagto, waxaad ku tiraahdaa sidan aad iila dhaqmayso kaama qaadan doono maanta kadib. Inta badan inagoo sii jeednaa laga yaabaa qofka inaynu xanaaqno oo alaab tuurtuurno, maxaad saan igula dhaqmaysaa, iyo qofkiina uu kaa sii jeedo. Labadan indhood ee Ilaahay uu ku siiyey iyo labadiisa indhood si fiican ha isu fiiriyeen. Si toosa waxaad u tiraahdaa qaladkan maanta kugu dambaysa, kaamana qaadan doono. Waa bini aadam, waa kaa xishoon, wuu kaa baqi, wuu og yahay inuu khaldan yahay. Uma baahna inaad adigu farta ugu fiiqdo inuu khaldan yahay, wuu is og yahay. Haddaba markaad aragto qof inuu si xun kuula dhaqmayo, naftan adaa Ilaahay ku siiyo, xuquuqdeeda iyo xaqeedana adaa lagaa rabaa inaad ilaaliso. Waa mas-uuliyad adiga ku saaran. Inaad qalbiga iska cunto, qol isku soo xirto, murugooto, maxaasaan laygula dhaqmaya, maxaasaan laygu gelayaa, ma ahan. Awooddaa Ilaahay ku siiyey iyo sharaftaa iyo qiimaha iyo dhammaystirnaanta ha muuqato. Qof walbaaba waa ku ixtiraami. Laakiin haddaad qaladka koowaad ee lagu geysta iska aamusto, kan labaad iska aamusto, kan tobnaad baa laga yaaba madaxa inaad kor u soo qaaddo. Waxa lagu leeyahay maxaa kaa khalda, adaaba lagula yaabayaaba, waayo wuu kaaga bartay qofku inuu sidan kula dhaqmo. Tan micnaheedu maahan inaan biniaadamka kugu dirayo, laakiin naftaada si aysan nusqaan u dareemin, ciriiri u dareemin. Ilaahay subxaana wa tacaala kuma uusan gelin. Adoo dhammaystiran baa adduunkan lagu keenay, xor baa lagaa dhigay. Qofna inuu qalbigaaga ciriiri ku noqdo ma ahan. Waa inaad qof kastood u aragto inuu mushkilad kugu yahay aad dul istaagto mushkiladda. Haddii uu caddaysto inuusan dayn karinna, inaad adigu noqoto qofkii dayn lahaa. Haddaba dhammaantiin intaynu muuqaal kale dib ugu kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.